Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogtaan. Horta inta Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga weli jaansuu haystaa talada aan siiyey ee ahaa, waxaan gelahayaa ciyaartoyda maaragtay hadda ciyaarayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego war heerka aynana gaarsiiyey haddaana shacab Soomaaliyeed. Qabiilkii cunadii xataa waana noogu daray, raashinkii baana noogu daray, heer shiriig ah baanana gaarsiiyey aan caabudno. Naclatullaahi qabiil iyo waxa caabudo iyo waxa ku faanaba naclad Ilaahay ha ku dhacdee. Ilaahay baan ka baryay ummadda Ilaahay kuwaas ha ka qabto, waayo heerkan gaaray. Meles Zenawi ayaa wuxuu yidhi markii la sameynayay dastuurka, wuxuu yidhi: "Waxaan dastuurka gelinayaa wax qoorta aan idin gelin doonaa 100 sano idinka bixin." Doctor Zakariya ka hadlaya waa aragteen oo xildhibaan hore ahaan jiray. Marka maxaa waayaa la yidhaho idinka arki dooni waa waxaad jeceshihiin. Qabiilkiibaa qoorta noo geliyey. Adduunka markuu isdagaalo ama dagaal suqayo dhaco, waxaa go'aan lagu gaaraa in laga saaro wixii lagu dagaalay, in horta meel la saaro, ka bacdina heshiis dhaco, ka bacdina laga sameeyo xeer. Xeerkaasaa dastuur loo yaqaanaa. Laakiin dad waxay ku dagaalameen qabyaalad iyo qurur iyo cadaalad darro iyo muxuu ahaa intiiba dastuurka loo geliyey. Dastuurka weligii baan la sixi karin. Abiin haddaa isu tagtaan xataa 100,000 oo qof oo boqol Soomaaliya iyo boqolaal bilyan hadda ku bixisaan, waa khasaaro. Waa nagu si kala qaybinaya un waa nagu talagalay, waa sambuus afargeysadoona nin dara weeye. Dadka heerka hadduu gaarana wax xal ah oon kitaabka Ilaahay ahayn ma jiro. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baan ku badbaadinaa. Waxaan gaarnay heerkii reer Quraysheed ay gaareen gabdhaha nool inay duugaan, qabyaaladan heer ka gaareen. Kitaabkaa unbaa zuuliyey, kitaabkaa unbaa zuulin karo. Markhaati baad ka tihideen. Marka cid kastoo Soomaaliya isku daalin, dowladaa meeshan prank baad ku jirtaan. Dowladdiina waa prank, idinka prank baad ku jirtaan, shacabkiina waa prank. Ilaah Allah subxaanahu wa tacaala ayaa awooda in uu maaragtay nasrigiisa kitaabka Qur-aanka ah inuu inoo suro. Ani horta waan ka baxay khadka, waan idin daayay. Ilaahayo markhaati ka how inaan 16 sano ugu yaboohaya kitaabkaaga, idiideen, iga dhaga adkaadeen. Markana Ilaahayo waxaan kaa codsanayaa suu ay u soo toobad keenaan mucjisooyinkii aad live-ka ah ay ku taageeraysay, maadaama ay dhag kuu dhigin, inuu dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya qarxo oo ka bacdina inta aad ku baabi'iso qabyaalaystayaasha ah, dulliga ah, shisheeye kalkaalka ah ee kursi ku raadinayo in ay Itoobiya soo kaxaystaan ama Kenyaan soo kaxaystaan. Ilaahayo kuwa daadka raaci waad iga aqbali jirtay intaas mar bal war Ilaahay ma kuu dhaarshay dhallinyaradii Soomaaliyeed een qabiilka rabna inaan ka saarno oo qadiyad u samayno. Xalana ku bixinaysa lacag oo wasaaradda isboortiga la siinaya, waxaa laleeyahay iyo FIFA ku bixinaya. Maxaa lagu bixi? Anaa isboortiga Africa ku bixinaya, maxaa le FIFAna soo marsiinaysa. Maxaa laleeyahay? Waxaa laleeyahay qabiil, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hebelkaland, Madland, siyaasaddii xitaa baa nala soo geliyo. Maxaa dhacay? Niman Soomaalinimo ku dagaalamay oo Soomaaliya midaynteeda u dhintay oo Khaatimo la yidhahdo yaa heer la gaaray siyaasaddiina soo dhexgalaa laga saaray. Maalinkaasa waxaan idhi: "War Puntland ha aadin, Jubbaland ha aadin, South West ha aadin." Waa iga diideen. Waxaan ku idhi si ciyaarta u fashilanto. Puntland waa iga yeeshay, khayr Allaha siiye, wayna maaragtay wayna dhacday arrintaasayto. Marka waxaan rabaa marka inaan idin xaqiijiyo maxaa ku dhacay Kismaayo iyo Jubbaland diiday iga dhaga adkaatay, ceebta ka soo raacday waa la ogyahay. Maxaa ku dhacay kuwii South West iga diiday iyagoo oo maaragtay la dadakre ka soo baxeen? Maxaa kaloo maaragtay aan rabaa inaan halkan idin xasuusiyo qabiilka bar xitaa waxaan inoo quuri waayey xataa magaalooyin haddii la yidhahdo Garowa ciyaarayso, waxaa ciyaarayso Beledweyne, waxaa ciyaarayso Jowhar, waxaa ciyaarayso muxuu aha Kismaayo. Haddaynan dhihi lahaa xataa dad baa taageera, dadka us dhexgeli lahaa qaluubtiisii, waanana sii kala fogeynaya, waanana sii kala war dhiiggii baa nanoo geliyey, dhiiggii baa nanoo geliyey. Xataa heerkaan gaaray lahaa waxaanu aragnay heer maanta maxaa dhici lahayd haddii la dhaho Jowhar iyo waxaa ciyaarayso muxuu ahaa Dhuusamareeb haddii la dhihi lahaa maanta maxaa dhici lahaa? Ma gabadha Beledweyne Muqdisho ku dhalatay, maaragtay yacnaha marka la Banaadir iyo waxaa ciyaarayo Dhuusamareeb, ma gabadha Banaadir ku dhalatay ee ku weynaatay ee taageeri lahayd Banaadir miyaa taageeri lahayd Dhuusamareeb? Ma taageersan. Laakiin hadda qabiil bay taageeraysaa, qabiil bay taageeraysaa. Meel walba qabiil baa nanoo geliyey. Heerkan u soconna ma garanaysa. Salkan annaga dhan baana nabad ciribta siibi, waana na tin siibi, meel aan nool nool ma jirto. Marka Ilaahay haddii bal waxaan rabaa inaan hadda ka codsado ciyaartiinniina waxba kama jiraan aad qabateen iyo koobkan waa bug, sababtoo Puntland maysan ciyaarin, Deni baana qaban doona, hadalkayga yeelayo, koob kaleento oo is arag ah oo Garowa lagu qabto oo dowladda Puntland ee mas-uul ka tahay ayaa la qaban doonaa. Caawa taariikhda qoro, waxaana qaban doonaa Deni, hadalkaygina ma diidayo. Dhammaan Puntland, Jubbaland, Somalilandna waa iskugu imaan doonaa. Maxuu ahaa Jubbaland iyo Puntland iyo muxuu ahaa Kismaayo iyo muxuu ahaa South West iyo Khaatumo oo ciyaarayso iyo Puntland oo ciyaarayso, Garow waad ku arki doontaan mustaqbalka. Ilaa 3dan bilood horta bal Puntland ha degto, insha Allahu tacaala. Koobkii waxba kama jiraan waaye, prank buu ahaa. Haddaana la qabanayaa mid kaleento, maadaama aad siyaasad xun geliseen. Taana waa idin sheegaya. Waxaa kaloo ii haray inaan idin caddeeyo, waa idinkaga baxaya khadkii. Halkan kusoo dabagabay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku sheegay Etoobiya, war Axmaaradu Itoobiyaanka cadowgooda miloobaan. Kol haddii aad Soomaali taageertay, cadowgoodii baa tahay. Wasaaraddii gaadiidka ee Etoobiya way kaa hoos guurtay, mashruucyadii oo dhan waxay u rartay meesha la yidhaahdo, waxay u rartay Berbera. Waxay rabtaa Berbera inay dhacdo, ku dhuuqdo muddo laba abiyo. Sagxadda wuxuu taagan yahay dhaqaale darra, ma haysto wax la yidhaahdo dhaqaale, ma haysto lacag adag oo currency ah, marka iskama bixin karayo. Marka wuxuu rabaa inuu ku dhuuqo 19-na wuu lahaa canshuurna, markuu 80% waxba siin. Baad ma maqli jirti baad Berber caaw iga soo qora, waa khidadka la dejiyo Etoobiya. Niman wuxuu arkay iska jubbaysanoo been iyo propagandada iska jecel oo dhulkoodiiba khilaash ku bixinayo. Caawana Berber u soo socdaa inuu tikadaas dha ganacsi la gelaya oo beebeera sumin uusan bixinaynin. Uu dhahay waxaa idin siinahayaa, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa meesha la jiray, madax banaani baa idin siinayaa, waa idin ictiraafaya. Intaasna uu ku dhuuqaan rabaa. Waad arki doontaan caawa waxaan isku dhici doono iyaga iyo Dubai oo hadda wada wato mashruucan ayaa isku dhici doono, oo Dubai baa soo wareejinayso, ka dambayso inay Jabuuti ka soo wareejiso. Sirdoonnada aan idin sheegaya la socda, Jabuuti ka soo wareejinaysaa, dhaqaalay ku bixinaysaa in ay keento Etoobiya si halkaasi tikada iskugu soo aruursadaan. Waxaan ku xaqiijinayaa oo idna iga qoraysaan in la bara kicinayo oo waayo Berbere ayaa markii dagaalka u dhacay Khaatuma ayaa isnaaqustay. Marka iyagana gamekaas ciyaarayaan, Dubay baana ciyaaraysa. Waxa Soomaaliya qasiisana waa Dubay. Xasanna hoostay ku haystaan intaa yarta dhaqaale sumuniga ee la siisanayo. Cadow ugu lahay oo islaamka ku aweeyo Dubay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hal xaba. Jabuutiyey, hadda tasho. Ismaaciil Cumar Geelle, haddaa arkay inaad shidaalkaadi la soo wareeg intaan lagaa jarin shidaalka, saa hore kugu sheegay, war korontada iyo biyaha la soo wareeg. Waxaa iga ballan ah khayraad dhulkaadu ku jiro oo Faransiisku og yahay oo la qarinayo inaa halkan kaaga kashifo, oo markaa baartana aad ku arki doonta dhaqaalo dalkaadana ku fil uu noqon doona, ku fasixi doona. Anigu og tahay sirdoonka shanta Soomaaliyeed baan ahay, wax beenna ma sheego. Waxaan mar kale caddaynayaa oon kugu wargelinayaa, war waa lagaa tabaabushaystay, waa lagaa hoos guuray. War talada maanta qaada, Ismaaciil Muq, weli adi jaansi baad haysataa. Adigana shidaalkaadii la soo wareeg, muxuu ahaa, korontada la soo wareeg. Waxaad la soo wareegtahay oo kale bahalka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, waxaad la soo wareegtaa bahalka la dhaho, isheeg, biyahaadii Etoobiya gacanta kugu haysay. Aan maqlo adeer, Axmaaro Soomaaloo kale ma aha, cadowgeedu way og tahay. Intii laga xasuuqo, laga baabayo, 30,000 laga dila, aan dhan ka lahayn ma aha. Iyagu Itoobiyaanka ninkii maalin cadownimo ka galay hoos ka xariiqan yihiin, way og yihiin, ma iloobaan. Cadowtinimay ku hayaan. Waxay arkeen inaad Soomaaliya taageertay, inaad ururkii IGAD aad afduubatay. Haddaba marka Ismaaciil Cumar Geelle, waa talada maanta ku siinayo oo aan kula talinayo, adeero, adoo halkaa fadhiyo, sidaad jaad iska cunayo, qolkaada iska fadhiyo, iska barjeynayo iyo qabta kugu dhicin. Kulle anigu waa kuu digi. Waxaa ii soo haran kusoo gabagabeynaya Soomaalida video ugu dambe. Waxaynoo ballan aniga idinka dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Taajuusoo dhanna waa bixi, kii qabiilista ahaana Ilaah baa meesha ku dilayo na dhaafinayo. In yaroo nadiifo wadaniyiin sidii maxkamadaha soo baxayso, Itoobiyana ka saari doono, dalkana gacanta ku dhigi doono, korontu korona soo xiri doono. Marka dagaalkan xal baa Soomaaliya ugu jirta, dhigo kale oo ay leeyihiin ma jirto. Hadduu Ilaahay gargaar u furo, xataa kuwa ka faa'iidaysanaya maaha. Alla subxaana watacaalana waan ka codsaday dagaalka inuu keeno, waayo waxa xun, waxa marka qaarkood kharaar xun iyo dhib badan ayuu dheefta ku jiraa. Si kale waxba waa ku maqli weydeen. Anna Alla waan u magan gashanaya. Ilaahayow, 16 sano ayaan kitaabkaada ugu yubahayay, wanaag ugu yubahayay, way dhaga xidhaan. Markan hadda waan kuu fasaxay ciqaabtaadii, mid cudurro, mid aan la garanaynin, waa fasaxan tahay. Allah subxaana wa tacaalow, anna khadka waa ka baxay. Marka aad dhibaatada aad wada gaadhaan, intii xalaasha ahay ee Waddani ahay isoo xasuuso, isu keena keen. Waxaa kaleentood maalin dhaweyta aad aan iyadana halkan ka daranaya oo diinta ku fiicna mar dambe inay dhacin aan Deni ka codsanaya, fanaaniintii la sheegayey iyo wixii naagihii naasaha qaawanaa ee madaxda Soomaaliyeed ay daawanayeen oo wax nuu ka dhahay aan Ee diraca khafiifka wada qabay, xuduntooda iyo naasahoodii loo jeeday. Akhlaaq darradaas mar dambe yay dhicin, Puntland yaysan ka dhicin. Iska ilaaliya, waa lagu halaagsamaa. Maadaama Daniyow xaflad dambe oo dhiganaysa, naagahaas ka control, jirkooda sidaas soo yeelay yaysan xaflad lee tima soo qaawiyey, naasahooda bannaanka soo dhigtay, yaysan walaalo macaanoo ka qaybgelin. Adduunkan wuu iska kooban yahay, taladaydana waad yeeli jirtay. Puntlandna halaag uma rabno. Marka waan kaala teliyey, dib dambe yaysan u dhicin, taana ka istaaqfurlayso, waayo inay maamulkaada sameeyeen baa laga yaabaa oo waxba aadan ka ogeyn. Kana istaaqfurlayso. Dad damba oo noocaasoo naagasa u qaaqaawane, madax daawanaysa, wax ka xishoonaya aan jirin, wixii meesha iskugu yimid kulli fisqi bay ahaayeen, fisqi dhammaantood. Gabdhahaas naasahoodii iyo xabadkoodii iyo calooshoodii diraca khafiifka qabay ayay wada daawanayeen. Marka taana aad baan ooga xumahay. Allah subxaanahu wa tacaalaana ha idiin dambi dhaafo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inta toobad keentaano idiin qabanin. Reer Puntland mar dambana ha samaynina. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hal xaba: Allaa weyn, ninkii aamine awood la. Anigu waa idiin daayey Soomaalinima, cadaalad, sinaan baan maarata idiin daayey. Waxaan ka baxay khadka video. Waxaa inoo ballan ah dagaalkaas kugu imaanayna.